Dadka siyaasad ka degaya, waxaa siyaasad baa laga degaya, waa laga dambeeyaa. Waxaan leenahay dhinaca kale weeciya. Waxaan siyaasad ma galo, waa ganacsi. Ganacsigu meel walba ka furan yahay, qabiil male, qolo male. Marka waxaan leenahay dadkan buunbuuninaya, midba eri ku darayo beena, waxaan leenahay meeradaha ganacsiga laga daayo.
Badh wax ku dhow muddo intaa leegna waxbaan ka qaadanay, weli Diiriye igamu iibin alaab dhacday.
Wakhtigii loo baahnaa waxaanu nahay waa Diiriye Company.
Diiriye wuxuu iibiyaa wax dhacay ama caano dhacay buu iibiyaa.
Alxamdulilaah, naf waxba kumay noqon.
Diiriye caano dhacay iibiya. Anugu waxaan hayaa fiidiyowyo kale. Markii inanta aad ka duubaysaan kamaradda ayaa xagga dambe lagaa duubay. Waxaan kaloo hayaa oo wallaahiya markii habeenkii markii ay isqabsadeen meesha lagu murmayey, baasha lagu murmayey, maxaan dhahay, meheradiisa ee inantu ku soo celisay, fiidiyowgeedii baan hayaa dee. War waxaan ugu talagalay anigu wiig kalaan idinku daraya. Waxaan ugu talagalay inaan musalsal ka dhigo ninkan. Dhiig baanu ka keenaynaa, dhiig caadiya baanu ka keenaynaa ninkan. Waa inuu isagu iski u xidho albaabada. Albaabada waa inuu bahasha saa intuu u xidho ka dhaqaajiyo, waayo bahashan meesha waxaa lagu iibiyaa sun. Sun baad iibisaa, sun ayaad iibisaa, sun ayaad iibisaa. Diiriyow, waxaad tahay inan gumeed, inan gumeed keenay baa tahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya inan gumeed baa tahay. Waxaanu soo ogaanay meelahaad wax ka soo iibsataa inay yihiinba kuwa dhacay aad magaalada kasoo dhex urursataadu ayaanu ogaanay. Dheydka kama disho, dheydka, dheydka, dheydka. Ilaahay waxaa idinka sahlo intii hore, intii hore. Kuwa kale inta dambe qofka ka iibsadaa isagaa isdilay, isagaa isdilay. Qofka ka iibsadaa imikaba isagaa isdilay. Intii horena Ilaahay caafimaad ka siiya baan leeyahay. Ilaahay caafimaad, intii ku dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto ayaanu leenahay. Haddaad saamaxaysaan idinka idiin taallaa, laakiin anigu dhiig baanu ka keenaynaa. Ninka wuuna baryayaa, wuxuu bal muxuu nagu baryayaa anaga? Iga daaya, lacag qaata. Mar wuxuu leeyahay waa nidi xidhxidh. Waa kuwii aad xidhxidhi jirtay, anagu ma nihin. Kuwii aad xidhxidhi jirtay anagu ma nihin. Haddaanan anagu kusoo xidhanin waad ladan tahay baan ku nidhi. Ee dowladdu waa inay ku xidhato, waa in meel lagu geeyo, waa in lagaa qaado magdhow, magtii inanta waa in laga qaado. Sidan kagama hadhayno dee, maynan ka hadhaynood haysataa, lagama hadhayo ninkan. Wax weyn oo caqliga bini'aadanka ku shubmi waayey ayuu sameeyey, ayuu sameeyey, ayuu sameeyey. Ninkani wuxuu sameeyey wax lala yaabayo adduunkii oo dhan uu la yaabay. Soomaali oo dhan baa nala yaaban, Soomaali oo dhan ayaa nala yaaban oo le waxay meesha laysku gumaystaa. Wuxuu sumcad dilay magaaladii Hargeysa, wuxuu sumcad dilay jamhuuriyaddii Somaliland, wuxuu sumcad dilay bulshadii, wuxuu sumcad dilay ganacsigii, wuxuu sumcad dilay dowladnimadii, wuxuu sumcad dilay nidaamkii, wuxuu sumcad dilay bulshadii iyo wax kasta ayuu sumcad dilay. Ninkaas waa in xadhig, xadhig, waa in ninkaas albaabada waa in loo laabo, maxaa dhahay, meheradiisa. Isagana waa in xabsiga loo taxaabay. Isaga xabsi daayin baa lagu xukmayaaba, xabsi daayin baan ku xukmaynaa isaga. Waryaa, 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 Diiriye caano dhacay, Diiriye caano dhacay, Diiriye caano dhacay. Caruurta caanahoodiyo dhaydka uu ka bedelay buu iibiyaa, uu ka bedelay buu iibiyaa. Diiriye caano dhacay. Haddaanu ku dayno, kani naag buu ka soo baxay baan kuri, kani naag buu ka soo baxay baan kuri. Awoodda intaa leega aad samaysatay inankan iyo maxaan dhahday reerkan ilaa maalintii waxaan usoo dhisaynay, maxaan dhahday, beelkan usoo xidhayn. Hadla waxaa naloo keena warqad baa war warqadda annaga hortiina ku jeexjeexayna noo keenaan lahay, annagaa jeexjeexayna gebigeeda ayaan lahay. Wallaahi bilaahi tallah, inantii soomay hadal. Haddaba Diiriye caana dhacay keenow. Diiriye caano dhacay ayuu iibiya, waa run. Weliba dhaydku ka bedelaa wax walba, dhaydka ayuu ka bedelaa. Intuu dhaydka ka bedelu dhayd kale ku dhuftaa. Baastada, bariiska, sonkorta, timirta, caanaha iibiyo. Intii Ilaahay idinka qoray hore aa cuntay, Ilaahay caafimaadka, Ilaahay caafimaadka idinku bedela baan leeyahay bulshadii. Inta dambena ha ka iibsanina, saa ku xidha. Miyaa iiga maqasheen hore ana waxaa leh? Miyaa iiga maqasheen horta? Intanaan la sugayay. Xidha, saa ku joojiya, sidaa ku joojiya. Meheradaa totalis idinma anfacayso. Waxaanu soo qaadaynaa weliba 1000 meheroodoo kale uu leeyahy. Haddii aanu dhiig ka keeni weyno ninka dee dadba ma nihinba, xiniyahaanu iska jaraynaa niyow. Waidi sidee? Waayo waxa ninkan uu sameeyey aniga waaba iga dhaadhiciba weyde, waaba igaba xataa al'aan ba iga sii daadegi laad, xataa al'aan ayay iga sii degi laaday baan idin idhi. Dee Diiriye caano dhaca iibiyey. Halkanuu mar leeyahay lacag baan idin siinayaaye iga qalleeya, mar leeyahay xagaad joogtaan waa idin xidhxidhayaaye. War ninkan muxuu helay? Masaakiinuun, masaakiin baad heshaye. Waryaa Diiriya neef, ma maqli jirteen inaan ilma xayawaan sheega anugu? Kani haddaba waa xayawaan, waa aabahood.
Dad ilmo xayawaanaa jira moogta. Kani xayawaankii weynaa weeya, waa xayawaankii weynaa. Diiriya caano dhacay ninqa waa iska ilaalinaysaa, waad iska ilaalinaysaan cuntadiisa. Kansar baa laga qaadayaa, dhaydkuu ka wada bedelaa. Walaa dowlad hoosaan shaqo ku lahayn, walaa maxaan shaqo ku lahayn, maxaan dhahdaa, qolada tayo dhowrka ay soo marto shaqo kuwaasi kuma laha. Waxaan oo qalada isagaa leh, keligii weeyaan, waa keligii. Waxaan oo qalada isagaa loo samaystay. Meel buu dowladda hoose markay u timaadna dhaydkuu tusaa, tayo dhowrkana ber hore soo dhaaftay. Waxani isaga ayaynu naar.
Siyaasad ka degaya, waxaan siyaasad baa laga degaya, waa laga dambeeyaa. Waxaan leenahay dhinaca kale weeciya. Waxaan siyaasad ma galo, waa ganacsi. Ganacsigu meel walbu ka furan yahay, qabiil male, qolo male. Marka waxaan leenahay dadkan buunbuuninaya, midba eri ku darayo beena, waxaan leenahay meeradaha ganacsiga laga daayo.
Badh wax ku dhow muddo intaa leegna waxbaan ka qaadanay. Weli Diiriya igamu iibin alaab dhacday, laakiin simbal markaad alaab qaadanayso, alaabtu waxay leedahay cillado. Marmar waa dhici kartaa inay xabad xabad xumaataa jirto. Annagu sidaydan customerka u raali gelinaa, xabadda xumaato waanu ka bedelnaa uun. Laakiin waxaan dabala wax waddanka lagu sameeyey maaha. Wayna dhacdaa xabadaha yararoo kale, laakiin wax alli wax ku dhacay weli Diiriye kumaan arag. Ilaahay baana igu og, kagamanaan qaadan weli.
Laakiin saacaddii lasoo dhaafay muuqaal baa baraha bulshada wareegaya. Adiga muuqaalka sideba kula muuqdaa?
Nin muuqaalkaa meel aan u qaadan waan garan waayey, laakiin de waxaa xumaaday inanku sidii laygu sheegay waa xabad xumaatay uu qaatay, xabadiina isla haddana iyada laftigeedii kaloo dib u qaatay.
Macaamiisha waaweyn baan nahay. Maalintii la bilaabay ilaa maanta baan joognaa. Wax damage-na kumanaan arag, wax damage-na kumanaan arag. Dee kartoonka kolka uu isagu moorgaraysan la keeno, dee waxa haddii bacda hoose ay furan tahay, ogow wuxuu noqon karaa, wuu adkaan karaa. Muhiimaddu maaha kartoonka dhacay. 12 baa ku jira, hal xabaa lagu arki karaa, halka xabaa la iska bedela, ama waa la tuuraa ama dee saad doonisad yeelsaa. Laakiin meeshan uma aragno wax dadka lagu buunbuuniyo, la yidhaahdo kolba qof qaatuu yidhaahdo wax dhacay baa jira, wax dhacay baa jira. Caani waa kuwa ag yaalaan, annaga imika iibsanay oo ka gaadhiga noo saaran. Waxaan maad aragtay damage kumanaan arag. Laakiin dad siyaasad ma galo, waa ganacsi. Ganacsigu meel walbu ka furan yahay, qabiil male, qolo male. Marka waxaan leenahay dadkan buunbuuninaya, midba eri ku darayo beena, waxaan leenahay meeradaha ganacsiga laga daayo.
Sanad ku xidhnaad adigu?
Anigu 13 sano ku xidhanay, ilaa maantaan jooga, isagoo inta ka yar baan jooga. Imikana company wax damage kuma arag. Ma imikadan waan ka iibsanay, wadaya la kulmay. Marka dee waxaan sheegayaa dadkan waxaan baahinayaa in waxaan ka daayaan weeyaan. Waxaan ganacsigu ma laha qabiil male, qolo male, meel walbu ka furan yahay. Qofki wixii ku qanciyaad iibsanaysaa, waxaan ku qancin ma iibsanaysid. Laakiin ku dardarka wixii aan jirin, waxaan odhan lahaa ganacsiga meel kastuu joogo, ganacsiga waa xor. Markaa ha laga daayo siyaasadda. Waxaan waa siyaasad, maha tan imika ganacsi, laakiin waa siyaasad. Marka meelo kalaa laga soo abuuraya, dad ujeedooyin laha waxaan wada, dad ay tiktokyadu shaqayn waayeen ba waxaan wada. Marka waxaan soo jeedin lahaa in wax laga waantoobo oo dhinaca ay bulshada u dana in laga shaqeeyo, oo sida dahabkaa la guranayo wixii lagu baadhan lahaa in la geeyo. Laakiin in dadka meheradaha shaqaysanaya, iskood u shaqaysanaya, in la dabagala maaha.